اللهم إني أسألك في يوم الجمعة الفضيل زيادة في الدين، وبركة في العمر، والصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب. أسأل الله العظيم أن يحصنك بالقرآن ويبعد عنك الشيطان.
Haweentii waxaa la amray markay baxaysa inay xijaabato, yudniina calayhinna min jalaabiibihin ayaa la amray. Waxaa la amray hadalkeeda inaysan jilcin, walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa laga reebay inay ziinadeeda muujiso, walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda yaynan muujinin. Waxaa la amray indhaheeda inay laabto, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Waxaa loo diiday cadarkii iyo udgoonkii. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida istactarat ilmar'a famarat cala alqowm fahiya kada wa kada. Hadday haweentu cadar soo marsato oo qoomkii ay soo marto, waxa weeyaan waa sidaa iyo sidaas, yacni zaaniya, waa haweenay zaaniyada. Xataa waxaa la amra dariiqa markay marayso inay gees ay marto ee aynan waxa weeyaan ajaanibta iyo ragga maraya aynan dhex qaadin. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa cifada qoyska muslimka ah iyo mujtamaca muslimka ah ayaa waxaa laga joojinaya, laga xirayaa nuuc kaste oo ay faaxishada iyo xumaanta ku imaan karto. Aynu isweydiinno, gabdhaheennu maxay ku aadaan iskuullada? Maxay ku aadaan jaamacaadka? Maalin maalmaha ka mida waxaa fiidhisaa gabadhaadu marada ay qabto oo jaamacadda ay ku aaddo iyo midda ay iskuulka ku aadayso iyo midda markay qaraabada soo salaamaysa ay ku aadayso, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii uu sheegaybaa, yudniina calayhinna min jalaabiibihin? Ma jalaabiibtii Ilaahay sheegay oo jidhkooda ha ku raariciyeen yidhiba, mise waa mid kale oo aan jalaabiibtii ahayn? Adigu isweydii. Hadday tahay middii Ilaahay uu sheegay, Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha waa baxsanaysa. Haddaad mas-uul ka tahay oo lacagta oga soo bixisay middii Ilaahay sheegay middii cagsigeeda ahayd, waxa aad la dagaalamaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow, waa amarkii Ilaahay uu bixiyey ayaad cagsigiisa dagaal aad ku haysid baa lacagtaada ku bixinaysa. Ogow, waxaa kugu soo maqan xarbi min Allah, Ilaahay xaggiisa ah. Waxaad u diyaargarowday inaad u bandhigtid gabdhaha, waxaad u diyaargarowday inaad u bandhigtid gabdhahaaga faaxishada iyo xumaanta. Waddadii xumaanta ay ku gaari lahaayeen baana u samaysay. Bal u fiirso, waxaad koontarooshaa xijaabkooda, waxaad koontarooshaa xaggay u baxayaan, waxaad koontarooshaa wakhtiga ay waxbarashada aad u diraysid ma ka yimaadaan oo mise kama yimaadaan. Waxaad isku daydaa inaad ogaatid meeshay wax ka baranahayaan meel macquul ah oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ilaalinahaya miya, mase waa meel rag iyo ajaanibta laysdhex dhigay oo moobeellada la kala qortay oo dariiqa la wada fadhiyo oo meel walba waxa weyaan lagu wada sheekaysanayo, wax kala soocanba aan la arag. Ilaahay qiyaamo ku weydiin mahayo maxaa gabadhaada uga saari weyda jaamacadda maadiga ah, laakiin Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa maxaad u beri weyday diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War risqi Ilaahay baa haya oo Ilaahay baa noo kafaalo qaaday oo risqi waa la helayaa oo wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Ee gabadhaada diinta Ilaahay iyo khayrka kula dadaal. Bulshadan mujtamaca ah xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad aad looga noqo. Nooc kasta oo diinta Ilaahay ayna amrayso, waxa weeyaan mujtamaceenni waa nooc aan u samaysnay inuu qaataba. Waxayna dadkaani ka soo baxahayaan waa guryo xala ay ku hoydeen bay saaka ka soo dareerayaan. Guryaha ay ku hoyanayaan miyaan dad mas-uuliyiinay joogin? Miyaan aabbayaal Ilaahay ka baqayaa joogin? Aabbihii salaaduu aadayaa, masaajidkuu aadayaa, ma darsigiibuu imaanayaa, carruurtii iyo reerkiina waxba kama quseeya. Nacuudu billaahi min dalik. Ogow, markaad dhimatid xisaabtaasi waa kuu taala Ilahay hortiisa subxana wa taala.